Tani bishii Sebtembar ee sanadkan, maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee kusii qulqulayay badda Karebiyaanka iyo agaarka xeebaha Venezuela waxay haatan bilaabeen inay beegsadaan doomo lagu sheegay inay leeyihiin kooxaha ka ganacsada daroogada una dhoofiya wadamada Mexico ilaa Maraykanka. Trump ayaa bartiisa gaarka ee Truth Social ku faafiyey muuqaal doon ay burburiyeen ciidanka Maraykanka, wuxuuna bogaadiyey howlgalkaas oo ku sheegay inay ku beegsadeen kooxda la yidhaahdo Tren de Aragua oo lagu eedeeyo dhoofinta daroogada, Maraykankuna ay aaminsan yihiin inay yihiin kooxa argagixiso. Weerarkaas waxaa la xaqiijiyey 11 qof inay ku dhinteen. Dowladda Venezuela dhankeeda way cambaaraysay, waxayna ku sheegtay inay tahay xadgudub iyo weerar qaawan oo Maraykanku ku qaaday madax bannaanida dalkooda, xaaqana aysan hayn eedda darooga ka macaashka ee ay dowladda Maraykanka ku celcelisay. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela uusan ka bilaaban malafka daroogada, balse uu yahay khilaaf soo jiitamaya tan iyo bilowgii qarnigii 21aad, si gaara 15kii sane ee ugu dambeeyey, kaasoo tebin gaar aanu kaga hadalno. Nidaamka xukunka ee dalkaas, la dagaalanka daroogada iyo cunaqabatayn dhaqaale oo Maraykanku dul saaray Venezuela ayaa holciyey oo dab ka dhex kiciyey ololaha labada dal. Wuxuu gaaray heer Maraykanku dul saara madaxa Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha Venezuela lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar si gacanta loogu soo dhigo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa asalka khilaafka, heerarkii uu soo marayo, suurtagalnimada in duulaan militari Maraykanku ku qaado Venezuela si uu xilka uga tuura madaxweynaha dalkaasi uusan aqoonsanayn ee Nicolas Maduro. 26 sano ka hor sidee ayuu ahaa xaalka?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Venezuela waa mid ka mid a dowladaha dhaca Ameerikada Koonfureed, kuna fadhisa masaafo gaaraysa ilaa iyo 916,000 oo kilomitir square. Dhanka waqooyi waxaa ka xiga badda Karamiyaanka. Brazil iyo Colombiya ayaa daris kala ah dhinacyada koonfurta iyo galbeedka. Bulshahaan waxaa ku nool 28 milyan oo qof. Waa dowlad qani ku ah ilaha dabiiciga ee ugu horreeya shidaalku. Waxay ka mid tahay dowladihii asaasay ururka shidaal dhoofiyayaasha ee OPEC oo ay ku midaysan yihiin dowladaha shidaalka dhoofiya. Ilaadii 1970aadkiina waxay si maalinlaa u dhoofin jirtay 4 milyan oo fuusto oo shidaal ah, waxayna la gaar tahay ku dhowaad ilaa 17% kaydka shidaalka ee dunida inta la baaray ee la ogaaday. Hugo Chavez, madaxweynihii soo xukumay Venezuela intii u dhexaysay 1999 ilaa 2013kii, ahaana nin aaminsan aragti lidda ku ah nidaamka Maraykanka, waxuu la dhacsanaa dhinaca iyo shuuciyadda Ruushka. Wuxuu dagaal afeed iyo mid siyaasadeedba la galay madaxdii Maraykanka ee isku soo gaareen muddo xileedkiisii. Wuxuu xiriir dhow la yeeshay dowladihii ka soo horjeeday hab siyaasadeedka Maraykanka oo Ruushku uu foolaad u yahay. Waxa uu tegey magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq sannadkii 2000, xilligaas uu ka tirinaya madaxweyne Saadaam Xuseen. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Baqdaad laga soo bilaabo 90kii ilaa 2000, ahaydna xilli uu go'doon siyaasadeed ku jiray Saadaam sabab la xiriirta khilaafkii kala dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa Carbeed. Xilli uu jira khilaafkaa siyaasadeed ee ka dhashay kala duwanaanta la xiriirta nidaam siyaasadeedka hogaamiyaasha dalalka, waxaa gudaha Venezuela ka bilowday kooxo abaabulan oo rabshad ka geysta gudaha xabsiyada dalkaas, iyagoo u awood sheeganaya in xabsiyada qaar ay gacanta ku dhigeen dibna ay ku xidheen. Qalaasooyin galaaftay nolosha ku dhowaad 600,000 oo qof dad ku dhow oo barakac, dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dowladdii uu hogaaminayay Chavez oo la daala dhacaysa xakamaynta rabshaduhu waxay sikadiisa ula kulantay sannadkii 2002dii afgembi u muuqday inuu guulaysto ka hor intii aysan soo rogaan celin ciidan daacad u ahaa oo ku guulaystay inay dib xilka ugu soo celiyaan madaxweynihii la afgembiyey. Hugo Chavez waxa uu afgembigan ku eedeeyey dowladda Maraykanku inay ka dambaysay. Wuxuu sheegay inay doonayaan in xilka keensadaan kooxaha mucaaradka ee xiriir dhowlada dhinaca sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, laakiin Aqalka Cad xilligaa way beeniyeen eeddaa, waxayna ku sheegeen mid been abuura. Khilaafka Chavez iyo Maraykanku halkaa kuma ekaana, waxa uu galay marxalad kale oo adag kadib markii madaxweynaha Venezuela uu joojiyey wadashaqayntii kala dhexaysa hay-adaha la dagaalanka daroogada ee Maraykanka, wuxuuna ku eedeeyey inay xubnaha hay-addan yihiin basaasiin huwan shaarka darooga la dagaalanka, dhabtuse ay tahay inay ka shaqaynayaan ficilo qarannimada Venezuela dhanka ah. Waxaa dhacay tiro wada hadalla aan guulaysan oo labada dhinac ay ku doonayaan inay kaga heshiiyaan khilaafka dhexdooda. Way ka dambeeyeen 2006dii ilaa hadda ma jira wada shaqayn u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela oo ku saabsan dhinaca la dagaalanka daroogada. Maraykanka ayaana dhankiisa ku eedeeyay madaxda Venezuela inay ka ganacsadaan daroogada, sidoo kale in xiriir la leeyihiin Xisbullah iyo kooxo kale oo Maraykanku argixiso u aqoonsan yahay. Waa eedaha yaalla dhinaca Aqalka Cadda.
Soo ifbixidii Nicolas Maduro xilli uu weli xun yahay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela, xukunka Venezuelana uu weli jooga Chavez, waxaa si tartiibtiiba u soo muuqanaya Maduro. Wuxuu ka soo galay siyaasadda albaab baarlamaan, wuxuu noqday xubin gole intii u dhexaysay 98 ilaa 2006-dii. Kadibna wasiirka arrimaha dibadda ayuu 7 sano oo ku sinayd 2012-kii hayay. Waxaana xigtay in sanadkaas la qabtay doorasho madaxweyne oo uu mar kale ku guulaystay Chavez, kadibna uu madaxweyne ku-xigeen u doortay Nicolas Maduro, sabab la xiriirta kalsoonida uu ku qabo hafikirkiisa siyaasadeed iyo inuu yahay nin aaminsan aragtiyaha ka soo horjeeda Maraykanka iyo xulafadiisa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sanad kadib isla jeerkaas waxaa si kadasa u geeriyooday madaxweynihii waddankaas, waxaana la qabtay doorasho madaxweyne oo codad aan badnayn uu ku guulaystay Nicolas Maduroga hadda xilka haya ee ay ishayaan Donald Trump. Nicolas Maduro iyo Maraykanku waa dhacdo gaara oo ka sheekayntoodu wakhti dheer qaadanayso. Waxa uu yimid xilka madaxtinimo ee Venezuela xilli uu aad u xun yahay khilaafka u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka, dhaqaalaha waddankiisuna uu yahay mid kusii socda burbur iyo hoosu dhac dakhli oo fara ba'an hoos u gelinaya. Hoosu dhici ku yimid qiimaha shidaalka dunida 2014-kii waxa uu ka batay xaddiga shidaal ee suuqa la keenay xaddigii loo baahnaa. Wuxuu saamayn taban ku yeeshay dowladihii ku tiirsanaa dhoofinta shidaalka oo ay Venezuela ugu horrayso. Wuxuu noqday dharbaaxadii ugu adkayd ee uu la kulmo dhaqaalaha Venezuela. 70% oo ahaa ku tiirsanaanta shidaalka ilaha dakhli ee dowladdii waxay noqdeen kuwo si xooggan u burburay. Intaasi kuma ekaane, burburka dhaqaale ee Venezuela waxaa sii kordhaya cunaqabataynta uu Maraykanku dul saaray sabab la xiriirta khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya labada dhinac. 2019-kii Maraykanku gebi ahaanba waxa uu joojiyey shidaalka uu ka iibsan jiray Venezuela, kaasoo gaaraya 270,000 oo fuusto maalinkii, taasoo dhabajab kale oo dhaqaale ku noqotay dhinaca dhaqaalihii sii hoobanaya ee Venezuela. Xukuumadda uu hogaamiyey Maduro ayaa eedda dhaqaale burburkeeda dusha u saartay Maraykanka. Waxay ku tilmaantay inay tahay dagaal dhaqaale oo Washington ku qaaday dalkeeda, wuxuuna qaaday tallaabooyin kala duwan oo uu ku badbaadinaya inta ka hartay dhaqaalihii dalka. Wuxuu ballan qaaday dib u qaabeyn inuu ku samaynayo habka deynbixinta iyo sicir goynta lacagta, balse intaasoo dhan waxba kama caybin dhaqaalihii sii hoobanayay. Muwaadiniinta Venezuela ayaana dareemay culays dhaqaale oo aysan arag hore weligood. Heerka faqriguna waxa uu gaaray 83%. Waxaa gabaabsi noqday badeecadihii asaasiga ah ee cunnada iyo daawadu ay ugu horreeyaan. Maraykankuna waxa uu sii waday cunaqabataynihiisa tirabeelka ee Venezuela huwinayo. Wuxuu xanibay hanti balaayiin dollar oo ay lahaayeen hay-adaha dowladda Venezuela, gaar ahaana baanka dhexe iyo shirkadaha shidaal ee dalkaasi. Waxaa dalkaasi ka qaxay intii awoodda u lahayd inay qaxdo, waxayna dantu bidday inay qaxooti ku noqdaan dalalka jaarka. Kolombiya oo ay daris yihiin ayaa dowladda ugu badan ee martigelisay qaxootiga ka qaxaya dhaqaala burburka ay sababtay cunaqabataynta Maraykanka ee Venezuela. Ku dhowaad 7 milyan oo qof ayaa ka barakacay dalka Venezuela wixii ka dambeeyey 2022-kii. Maraykanka oo keliya waxaa ku nool dad ka badan 1 milyan oo qof oo shacab qaxootiya oo u dhashay Venezuela, badankoodna aan haysan wax sharciyada. Sanadkii 2019-kii waxaa doorasho madaxtinimo oo ka dhacday Venezuela ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen inuu ku guulaystay Nicolas Maduro mar kale madaxtinimada. Maraykanka, Kanada iyo inta badan waddamada Yurub ayaa qaadacay natiijada doorashada. Waxay ku tilmaameen inay tahay doorasho aan daha furnayn, waxayna ugu baaqeen Maduro inuu xilka wareejiyo oo banneeyo. Maraykankuna wuxuu sii qaaday tallaabooyin kale oo cadaadis diblomaasiyaed iyo dhaqaale ku saarayo dalkaasi Maduro iyo xukunkiisa, ilaa madaxiisa la duldhigay lacag gaaraysa malaayiin dollar oo la siinayo qofkii keena xog ka caawinaysa Maraykanka in lasoo qabto Nicolas Maduro. Madaxweyne ilaa dembiile la baadigoobaya ayay Maraykanku isla mareen Nicolas Maduro, oo dhankiisa aanu joojin caqabad kasta oo loo dhigay si uu ugu soo dabco una aqbalo doonista Maraykanka. Trump oo hadda ah ajandihiisa koowaad arrinta la xiriirta muhaajiriinta, waxa uu doonayaa inuu si xooggan ugu ballan qaadayna dhinaca Nicolas Maduro inuu dib u soo celin doono xiriirka haddii uu aqbalo dib u soo celinta qaxooti kasta oo carriga Maraykanka sifa aan sharci ahayn ku jooga oo la geeyo Venezuela. Wuxuu amray dal kasta oo qaxooti ka jooga Maraykanka inuu diyaar garoobo inuu qaabilo diyaaradaha Maraykanka ee soo daabulaya qaxootigan sharci la'aanta ku jooga Washington. Madaxda dalalka qaar way aqbaleen amarka iyagoo ka baqaya hanjabaadaha Trump, kuwo kalena dheg jalaq uma aysan siin. Trump ayaana ergey u diray Venezuela si uula kulmo Nicolas Maduro, kanana hadla malafka muhaajiriinta sharcilaanta ku jooga Maraykanka ee Venezuelinka. Waxaa isla gaareen heshiis dhaca oo Maduro ku muujiyey inuu qaabilayo dadka waddankiisa u dhashay, laakiin wax kasta oo dhacay.
Gebi ahaantoodba ma keenin guul diblomaasiyadeeda. Galka daroogada. Warbixin ay soo saartay CIA da Maraykanka waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 500 oo tan oo maadooyinka daroogada ay si sanadla ah kooxo u dhashay Venezuela u geliyaan Maraykanka, iyagoo soo marinaya dhanka Mexico. Trump wuxuu ku tilmaamay in madaxda Venezuela uu horreeyay madaxweynuhu aysan aqoonsanayn maamulkiisa oo ay si toosa uga macaashaan dhoofinta daroogada, oo uu sheegay inay halis ku tahay amniga qaran ee Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in sanadkii 100,000 oo muwaadiniinta Maraykanka ay u dhintaan sabab la xiriirta daroogada, taasoo uu sheegay inay tahay dabargo ay tahay in laga hortago. Tiro eedayn iyo dhinacayna kadib, waxaa si keliisa loo arkay bishii Sebtembar Maraykanka oo maraakiibtiisa dagaal u sii raraya meel aan ka fogeyn xeebaha Venezuela, xilli uu sheegay in Maraykanku la dagaalamayo kooxaha ka macaasha daroogada. Masaa'ibta dhinacyaduna waxay u muuqataa inay xargaha sii goosanayso una socoto inay dagaal toos ah ay aadaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.